Noogu martiya Cabdixakiin BR, wiilka lagu magacaabo lana yiraahdo The King BBE. Haddaba Cabdixakiin BR waa nin dalka Maraykanka si aada looga yaqaano, qaaradda Yurubba iska dhaaf, Afrikana maalin walba waana laga soo wacaa oo waxaana la yidhahdaa ninkaasi showyadiisa maa noo soo daysaan. Haddaba waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo comedy sameeya, comedygaasoo ah midda inuu qofka istaago dadka uu ka qorsisiiyo, afka Soomaaliya lagu yaqaanana majaajiliiste. Cabdixakiin, kusoo dhawo marka hore.
Waa mahadsantahay, Sakariya Sakaxaji.
Waxaa jira barnaamij cusub baad wadaa, laba barnaamij aan kala qaado. Midka hore waa?
Midka hore waxaa la yidhahdaa Call from Suuq Xoolaha. Midna waxaa la yidhahdaa Gudoomiyaha Margiixun, oo hadda stand upka ugu dambeeyay Happy New Yearka aan sameyn.
Marka Call from Suuqa Xoolaha, suuqa xoolaha maxaad ka wadaa?
Suuqa xoolaha is entertainer. Dadka qaar horta waa dad xanuunsanaanahay. Waxaana waa free style stand up comedy. Suuqa xoolaha horta waxaan u aqaanaa koonfurta Minneapolis oo dhan.
Koonfurta.
Minneapolis waxa degan oo dhan.
Suuqa xoolaha.
Kulligeen waxaan nahay suuqa xoolaha, hataa aniga waa ku jiraa suuqa Southka waay, South Minneapolis.
Southkana? Southka ka wadaa.
Southkan ka wadaa. Marka waana ku badannahay. Inkastoo haddee entertainmentigeyga hadda sidii hore uusan ahayn, dadka ay sii baranayaan maalin maalin ka dambe ay jeclaanayaan. Inkastoo ay jiraan dad jiran.
Waa gartay. Dad jiran maxaa ka wadaa?
Dadka dee wax walba Soomaalida hadda wax walbay fasiraan. Kaas maxaa ula jeeday? Kan maxaa uga wadaa? Kan maxaa saas maxaa u tiri?
Waxaa jira barnaamijkaaga waa daawaday. Mararka qaarkood waxaad sheegtay dhinaca markaad ka hadlaysa dumarka Soomaaliyeed, waxaad tiri gabdhaha Soomaaliyeed waxay guursadaan dadka ajnabiga ah. Marka waxaad tiri wiilasha ay dhalaan waxaa loo bixin doonaa Minnehaha, Dakota. Maxaa ka wadi?
Maya, taas waa afeef. Horta markaan stand up comedy aan keenayo, markaan ragga ku shito 20 mar markaan ku shito, aan gabdhaha horta hal mar ku shitaa.
De halkaa maraysa u adkeysan karin gabdhaha.
Maya, Horta sugay. Tanna waa 10 years ago, 1996 kii ahayd stageka hadda ka hadlayso. Waxaa la yidhahdaa season two Sheekay ku nacay.
Waa garta. Kaasaan daawaday.
Ha, waxay yidhahdaan waxaa jirta oo style hadda cusub oo suuq xoola haddaan deganahay. Gabadha markay nin keensato, ninka inay tirahdo waa iisoo muslime.
Kow.
Waxaa jirta marka, okay, aniga waxaa ogaan jirnay cadaan iyo madow waa noo soo muslimay.
Waa garta.
Waa sheekayska ka mid ah, laakiin macquul oo dhici karta wax dhacay ma Maya, wax dhacay ma waa imagination tan.
Waayna dhacday.
Marka naag gabadha waxay keensataa calibeysteen.
Calbaysana keensatay.
Calibeysteenka marka barafkiya wax ka qaadi waay. Gaalada cadaanka diin kastay ku shubeen, wax kasta ku sheegeen, waxbaa ka qaadi waayeen. Marka ujeedada hadalkiiga wuxuu yahay markii cunugaas la dhalo, maxaa loo manihahamaa loo bixinaa mise haywaataa loo bixinaa? Marka waa iska joke oo comedy ah.
Hadda suuqa xoolaha, Call from Suuqa Xoolaha, jokega ku jira maxaa ka mid ah?
Wallaahi waa badan yihiin, Zaka Xaaji. Waxaa ka mid a waxaan ka hadlay haddii annaga Soomaali nahay hadda si la raseeyo kale Starbucks Riverside ku yaalo, waxaan u aqaanaa Daari Daycare. Hawiye iyo Daarooda loo kala fadhiyaa.
Waa gartay.
Backgroundkana waxaa fadhiya Oromo. So waxaan aan maqlay nagaa jirtay agaa jirtay am gaa jirtay haja anjiru. Marka jokegan ka sameeyey. Waxaa laga yaabaa ilmihiisii inay takhtar leeyihiin, uu asagana wasting time ku haayo meesha uu ku haayo, ama uu fadhiyo room 23, qolka qabiilistayaasha uu garaabo ku cunayo, ama Starbucks uu fadhiyo.
Waa gartay.
Marka waxaan ka sharqaminayaa inay gabdhihii Soomaaliyeed muhiimadda entertainment iyo education labadaba waa yihiin.
Waa isku daraysaa labadaba.
Waa isku dhex daraya. Marka waxaan ka hadlayaa muhiimadda ugu horeysa waxay tahay aabbihii oo ilmaha u baahan inuu waktigiisii qaaliga ahay uu ku lumiyo Hawiye iyo Daarood.
Waa gartay.
Gadaalna Oromaha ka qaylinayso.
Marka Oromada gadaal ka qaylinaysa waa maxay?
Background way.
Waa background.
Markaad tagtid Starbucks, markaad tagtid, waxaa arkay gadaal Oromaa fadhido, laba safay u kala fadhiyaan Hawiye iyo Daarood, maanta o dhan waa murmayaan. Marka kuwaasaan joke ka sameeyey, ma ahan dee
Marka joke ahaan waay waxa aad ka samaysay.
Iyo wax dhici karo.
Maxaa kaloo ku jira?
Waa waxaa Call from Suuqa Xoolaha waxay ka kooban tahay material oo 24 sheeko. 24 sheeko qaaraa la tuuray.
Meeqaa soo hartay marka?
Saddex miya wax saasaa laga tuuray. Live performance markaan sameynayo, wixii markaan sameeyo, Waxaa jirta move aan leeyahay oo qaladaada iyo international network oo kale hadda markaa sii daynayso kale aan laga sii dayn karin markay live tahay, laakiin oo free Waa kala duwan tahay wixii waxyaabaha laga tuuro.
Waa gartay. Marka Waa kala duwan tahay. Marka Call from Suuqa Xoolaha ma soo baxay banaa hadda?
Ha, wuu yaala. Waxaana hadda ka daawan doontaan barnaamijkiina meesha.
Barnaamijkeena laga daawan doono, annaga hadda dadka tusi doona. Maxaa kaloo ka mid a?
Walaahi exactly waa ugu gaad su-aashaas.
Haye, oo ku jira.
Happy New Yearkii aheeday. One month horta waxaan markaa samaynaysa materialka markaa samaynaysa bilaa xafidaysaa. Bishii aan xafiday marka ma xasuusan kara, laakiin waxay ka daawan karaan hadda Universal TV iyo adinka barnaamijka.
The King BB ee dadka kugu yeeran BBE maxay ka wadaan?
Best of the best entertainer, Van Entertainment and East Africa Films aa igu yeertay number one. 13 hadduu Ilaahay yiraahdo oo sano waxay igu dareen 3 sano. 16 sano, 16-ka sana dhamaatay. Wax isoo gaaro ay waayeen. Macnaha ujeedada hadalkeyga waxay tahay marka hore
Best the best performance waxaa tahay ninka ugu fiican.
Entertainer oo 16 sano dambe.
Laakiin waxaan ku weydiinaa, Cabdixakiino, Dadka Soomaalidu dad qosla ma aha. See ugu qoslisiisaa adigu? Hadda anigu ma ii qoslisiin kartaa?
Waa kaa qoslisiin karaa haddaad diyaar tahay oo horta musisha. Dad waxaa jira adiga kugu mashquula, xayow. Ladasay hadda oo kale xaayow marka uu wax jilaayo, xaayow ma ahan, wuxuu jilayaa characterka uu ciyaaraya fiiri, not xaayow inaad fiirisid.
Waa gartay.
Ummadeena maarta hadda waxaa arkay oo kale film Alkulustan dhigay. Weligii qamri ma cabin.
Waa ogahay, nin sharaf lahaa tahay.
Weligii iyo Allahay qamri. Hadda jaadka Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu iga madoobey. Ilaahay aan ka baryaa.
Ilaahay kaa madoobay.
Markaan jilaayo ujeedadeedu waxaa waaye dhibta ninkaas haysto.
Waa garta.
Messageka dadka ka dambeeyo ma fiirinayan ee adigii ku fiirinayan.
Waa daawada barnaamijkaada khamriga adoo
Cabay oo dacsanay. Ninaa isoo wacay. Markaas wuxuu yidhi, "Ninyahow, waana bahdishi." Oo adigu maxaa aheedaan dheh? Wuxuu yidhi, "Tolka ahay." Maba ku aqaanaan dheh, tolka aad hayso kow dheh. Yaa telefoonkeyga kusoo siiyey?
Waa garta.
Marka dad noocaasa horta qabiilaan nahay.
Tolka waxaa ka wadaa dadka khamriga
Ma aqaano. Marka wuxuu yidhi, anaga dhan adigana qabiilka xataa waa ceebaysay.
Waa garta.
Filinka alkulusta jishay xataa anaga alkulusta jishay waana ceebaysay, xataa ninkaas reer hebel waa la leeyahay. Marka ma ujeedo
Waxa aad samaynayso oo dadka inay ka faa'iidaysanayaan.
Ninka aan ka hadlayo waa nin dhalinyaro ah oo xaas iyo caruur leh, qamriyaa dilooda.
Waa garta, waa Waa garta.
Message ka dambeeyo. Marka ma ujeedo marka messageka ka dambeeyo.
Waxaa kaloo ku jira barnaamijkaaga markaan daawaday 40 years.
Kaas waa lamaana filimka weyn East Africa Films.
Marka kaasna muxuu ahaa?
Kaas waxaan ka hadlayaa asaga waxaan ka hadlayaa waa filimka weyn oo ku jira character waxaan ciyaaraya 40 jir oo 17 Oo baaltooga ku jiro.
Baaltoog ku jira.
At the same time baaltooga isgaadgaad waay. Suuqa xoolaha haddaan nahay, dadaa rheumatism ku dhacda rag badan iyo dadna inabeela ku dhacda. Marka ciyaalka xaafaddu ay fahmi karaan room 1 or 2 oo kale. 1 o'clock habeenkaa gelaysaa, meesha la jiro mataqaan wax kula hadlaya mogta. Markaas waxaa leedahay abaay miya?
Baaba kanbo oo soo dhacay miya, Cabdixakiim? Wuu kuu soo dhacay.
Abaay miya mise aboowe waay? Aa la leeyahay. Qofka markaa la hadlaysid waa mogta. Markaa geshid waxaa la dhayn, hal qofaa ku jira lagu leeyahay mogta. Haddana, waxaa la abaay miya mise aboowe waay? Bas hadday gabarta waxay ku leedahay abaay waay. Sheekada meesha kasii waday. You never know marka waxaa la hadlaysid.
Maba garanaysid.
Ma ogid nin hadda ruu ku shukansanayo. Marka waxyaabahaas waa iska entertainment iyo maaragta wixii.
Dadkaas adigu maxaa kula talin lahayd iyagana si aadka baaltooga u isticmaala? Soomaalida waxay leedahay baaltooga aad ba u isticmaala, siba nimanka traaga wada.
Nimanka taraaga wado waqti uu ku diloyaa.
Waa gartay.
Ma diidan aniga. Wixun inuu horta waa in la kaftamo. Aniga aadaan u jeclahay maanta o dhan haddaa ila kaftamaysa waa jeclahay. Laakiin in oo qof kale gabdhaha la caynaayo oo attack aniga gabdhaha la kaftamo. Waxa vaankeyga waxa u badan website-yada markaa gashid, Facebookiga markaa gashid, intaas oo kun oo gabdhood oo Soomaaliya oo jecel oo imaanayaan.
Waa arkay. Waa gartay.
Laakiin waa gabdhaha waa kuwo bisil oo aniga stylekayga fahmayaan.
Maaha kuwa oo aan fahmin.
Xarash ma trisho baad kama hadlaya.
Haye, waa gartay.
Gabdha bisilaan ka hadlaya. Okay, sanka dambe markaan la kaftamayo hadda gabdhaha oo kale oo la kaftamayo inaan lagu sii dheeraanin ama laga hadlin
Waa gartay. Waa fahmay.
Ujeedadaas aan ka wadaa.
Qaybta labaad aan u noqono. Qaybta labaad ee barnaamijkaaga magaciisa?
Gudoomiyaha Margiye Xun.
Gudoomiyaha Waxaan maqlay adaaba gudoomiye u ah.
Margiye Xun. Anaa u ahay gudoomiyaha Margiye.
Margiye Xun maxaa ka wadaa marka?
Horta May, kulli entertainmentiga marka lasku
Dadka heesamaad ka wadaa? Waxaan maqlay arrintaasi dad badan baa kaaga xanaaqay oo fanaaniin ka mid ah. Kadib markaad tiri dhammaan fanaaniinta gobolka jooga waa Margiye Xun oo adigana isku dartay.
Maya, margiye xun iyo wejiye xun iyo qalbiye xun iyo masaamiirta iyo wejigaaga gubto ay u kala baxaan.
Maxaa ii kala sheeg.
Wejiye xun waxaa loo yaqaana, Soomaalida waxay u taqaanaa fanaaniinta oo dadka heesooda qaadaan.
Wejiye xun kuwaasaa loo yaqaan.
Kuwaasaa loo yaqaana. Margiye xun aniga waaye, kuwa foolxumada badan la caatcaatada, laakiin oo ayaga stylekooda wataan.
Waa gartay.
Waxay wataan sida la rasay gabadha Soomaalida waxay u tiri, "Abuu macaano, atooro aad u fanaya tahay oo characterka uu jira aan la heli karin, laakiin abuu caata tahay."
Waa iskiiniya.
Marka ha marka just waa for fun.
Waa gartay, maxaa kale?
La rasay oo kale wejigaaga ha gubto. Wajiyo xun waxay qaado ay kasii daba qaadaan.
Kuwaas waxaa la yidhaha iyagana "Wejigaaga ha gubto".
Wajiixu waxay qaadda heesay qaadaan.
Qaadaan.
Bay kasii daba qaadaan.
Kasii daba qaadaan.
Maxaad u bixisay?
"Wejigaaga ha gubto".
"Wejigaha ha gubto".
Ah.
Haye, maxaa kale?
Marka waa iska entertainment ma aha wax Barnaamijkan hadda waa cusub yahay, guddoomiyaha.
Barnaamijkaas maxaa kaloo ku jira? Sinki maxaa kamid ah sink?
Waxaa ka mid ah waxaan ka hadlayaa entertainmentiga haysto iyo dhibta haysto artistka. Waxaan ka hadlayaa waxbarashada waxa ay tahay. Waxaan ka hadlayaa inaan anaga ahayn dad Caraba. Soomaalida dad iska dad khayraysan waay.
Ma Carab waa ka nimi?
Carab ma nihin.
Nabigeeni yaa ka yimi calayhi salaatu wasalaam.
Nabigaa ka yimid Salawaatullahi calayhi wasalam. Nabadgelyo naxariis dushiisa wax kala saara. Falastiin dhibka haysto iyo Israa'iil howl ayaga u taalo, anaa dhib i haysto in uu filanay tiri gabadhi farqan ku haystaa.
Waa gartay.
Aniga dhibka i haysto, anaa dhib i haystaa.
Laakiin maxaa laakiin BR maxaa ku diidaysaa Carabta?
Ma diidan ma maaha. Dad hadda Sacuudi Arabia ma tagtay, xayo?
Ma tegin.
Ilaah baan ku dhaartay, cabiidu intuu ku yidhahdo waddanka ku karaaca, banaanka waddanka lagaa saara.
Waa caadi, waddankiisa saas kale.
Ma maata koob biyaa kuma shubayaan. Secretary dadkan oo ku tuugsadaan Carabta ka tuugsadaan oo annaga shilimaadka nagu raadsan Jaamacatul Carab 74-ta goolgalay hadda.
Waa gartay.
74-taan tagnay.
Ilaa hadda.
Waxaana geeyey waa gaajo. Carab maaha inaan Carab nahay. Tuugsiyaa noo aan kursiga u
Marka aad waxaa ka wadaa miyaa diintaa naga dhexaysa?
Diintaa naga dhexayso.
Hay bas.
Waxaan ahay nin madow oo degan Geeska Afrika bari gobol ka mida oo Soomaali ah.
Waa gartay.
Aniga Falastiin iyo Yuhuud wax ka dhexeeya howl ayaga u taalla waay.
Waa gartay.
Ayagaa isla dhasheen, waxa ayagaa iska kaajecel horta, ma la socotaa horta?
Waa ogahay.
Ayagaa isla waa isguursadaan Yuhuudda iyo Falastiinta. Falastiinka dadka waxay u malayaan inay muslimiin yihiin, gaale iyo muslim ay kala leeyihiin.
Waa gartay. Marka barnaamijkaaga aan usoo noqono.
Ayagaa iska kaajecel.
Maxaa ka mid ah?
Kan Kaas waxyaabo educationally.
Kaasaa ku jira. Kaas waa arrin Educationka maxaad ka hadlaysaa dhinaca waxbarashada?
Waxbarashada waxaan ka hadlayaa oo kale, annaga markii back in the days waxaa jiro rag culamaa waaweyn aan leenahay.
Waa gartay.
Ayagoo yaryariisa maysa baran afka Carabiga iyo diinta, laakiin afkiiyay soo barteen.
Waa gartay.
Kabacdi waxay barteen diintii. Kabacdi waxay barteen afka Carabiga.
Waa gartay.
Qofka Carabiga waa lagu hadlaa aakhiro, waa kuu fiican yahay, waa baran kartaa.
Waa gartay.
Islaamkuna waa qasab. Qof Islaam haddaad tahay, qaal rasuulullah qaal taala, labadaba inaad baratid.
Qasab waay.
Labada inaad baratid aday kuu fiican tahay. Islaamnimadaada u fiican tahay. Taas waa ka soo maha. Waxaan ka hadlaa marka ilmaha hadda waxaa jira Minnesota, Minneapolis, iskuullo aan tegi jiray, aan la shaqayn jiray. Cunug waxaa ilaalan weydiiyey, waxaan dhahay, "Adeer, maxaan ila baraa af Ingiriiska sokow?" Waxay dhahay, "Af Carabi."
Haye, waa fiicanta laakiin Carabiga baro oo Maxaa ku diidaysa?
No, no, come on, no. Cunugaaga af Carabigan ku hadla, af Soomaali kuma hadla, ayadiisa adma u turjubaana. Ilmo waxaa jira Minneapolis, Minnesota, ayaga ilmihii iyo waalidka loo kala turjubaanaya.
Marka waxaa ka wadaa inta af Carabiga la baraayo, Soomaali hala baro.
Problemku waa waalidka. Inta af Carabiga la baraayo Af Soomaali Quraanka waa qasab. Kaas waa qasab.
Ee maxaan ka faa'iidnay? Soomaaligaan baranay, annaga Soomaaligaan soo baranay, waxaan ka faa'iidna male.
Ummad walba waxaa lagu kasaa afkeeda. Waa qaldan tahay.
Waa
Ummad walba waxaa lagu kasaa afkeeda. Hadda maxaa isku afahmayna afka wa?
Waa gartay.
Ma fahanta problemka ugu
Ma aad waxaa ka wadaa afkeena yuusan lumin.
Lumin.
Afka Soomaaliga yuusan lumin.
Ummadda afkeeda lagu kasaa. Kabacdi cunuga haddaad
Laakiin luqadaha kale inaan barano Hadda nin cadaana ku hadlaya afkeena Soomaaliga.
Waa ogahay. Laakiin marka hore waxaa taa adiga horta Hindida ma tagta London weligaa? Ninka Hindiga aabbahiis, awowgiis, absaxankiisa wuxuu ka yimid Hindiya.
London.
Welina dhaqankii iyo dhaqankii wataa.
Sida Mexicaanka halkaan joogo kale.
Ma fahantay? Qofka ummadda waxaa lagu kasaa afkeeda.
Maxaa sababaha afka aan u lumina ka mid ah?
Daciif.
Maxaa barnaamij ma ka samaysa marka?
Daciifnimadana Barnaamijkaas hadda ku jiraa, guddoomiyaha.
Barnaamij ma ka samaysa? Maxaa ka mid ah ereyadiis? Dadka bal aa u sheegtay.
Dadka waxaan ka hadlaa programka hadda aan ka hadlayo inaan anaga afka Soomaaligana la baray, ka bacdi dugsi Allahda inay jirtay. Waxaa joogay oo kale wiilka hadda boorka haysto iyo barnaamijkaas aan ugu talagalnay iyo aqoon-yahanaa joogeen. Waxaan kaloo ka hadlay hadduu Eebba kuu roon yahay dhowr bilood ka hor waaye. DVD ga Wixii dhan waa yeelin, waa noqon.
Ma ilowdi. Marka waa gartay.
Marka laakiin hal joog oo aan leer oon igu daraa su-aasha u dambeyso.
Ha, intaan joog ay ugu darin, inta aad magaaladan joogtay, waxyaabihii kaa yaabiyey maxaa ka mid ah?
Oo personal amase sheeko guud?
Soomaali oo dhan waxaad ku aragto, la yaabto oo tiraahdo, "Warniyo, dadka Soomaalida waxaan maxay u sameynayaan?"
Waxaan la yaab badan dhalinyarada Soomaalida oo wiilishi ah meel aan looga yeerin.
Waa gartay.
Adlada si aroos kale ama barnaamij aan loo yeerin nin weyn ah, special kuwa fanaanadaha ku dhadhegan oo naasaha korkooda soo dirto laba beri YMCA jiima ka tagay oo gabdhaha markay meesha marayaan gacanta ku dhagaa, dhaha baa macaane yar maxaa haysaa warna sii daa cantufta lagu tufaay.
Waa gartay.
Number one, horta kuwaas adduunyada u necbanay.
Waa gartay.
Number two na wajiye xun adduunyada u necbanay. I don't care what they believe. That's the only things.
Waxaan kala hor rabay ku weydiiyey, magaalada muddaad joogtay, waan soognay ani adiga ilaa iyo 14 ilaa 15 years aan joognay.
Sax sax.
Waxyaabo adiga astaa dadka Soomaalida horumaray gaareen aad ku aragtay ma jiraan?
Ha, Waxaa ka mid ah ardayda jaamacadda oo aad aan u jeclahay oo University Mankato Community College, adaba community aan dhaweyt markaan ku noqonaya imtixaanka, dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax baratay.
Maxaa Waa gartay.
Waxaan aad uga sii xumahay dhalinyaradaas fursad lama siinayo. Awoowayaasheen iyo aabbayaasheen geedkii abuuray mirihiisaan gurinoynaa maanta.
Gartay.
Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo Isaaqaan taaganahay. Ayuu 2011.
Marka qabiilku waa wax xun. Aad ka wadaa.
Ha, laakiin dhalinyarada ayaga ah aad baan horta ugu farxay Baranayaan, laakiin fursad lama siinayo oo ay ku bedelaan nimankan ayaga ah oo Soomaaliya maamulaya ama odayaashaanay qaraabka ah oo lasoo gumaysta oo weli qabiilistayaasha ah.
Siday wax u baranayaan. Adiga Cabdixakiin, maanta waxaan kuu magacaabay madaxweynihii Soomaaliya, maxaad ka bedeli lahayd?
Ilaahay oo lii magacaabo.
Maxaad ka
Biibita xataa Soomaaliya inaan ka qabto ma rabo, Ilaahay aan ka baryaa taas. Aan ka magan galay.
Maxaa dhacay? Waa ku magacaabay, maxaad bedeli lahayd?
Wax aan bedeli lahay malaba, xataa inaan ku noqdo lagama yaabo because cabsi aan ka cabso.
Maxaa?
Waa tegey Soomaaliya. Waa tegey Soomaalida aad taqaana ma jirto.
Maxaad ku aragtay markaad
Dadkii aad taqaan had Soomaaliya markaan ka tegey taxayo, qof aad taqaanid Soomaaliya ma joogo. Ama deris ha ahaado, ama sokeeye ha ahaado, Kulli dadka aad taqaanid oo labeynta lahay Xamar joogeen, reer magaalkii, noocuu doona ha ahaado, ama ehel ahaada ama isku meel ku dhasha, ma joogaan.
Waa qurbay soo wadaageen. Waa gartay.
Xamara tiri meel Afgooye tag, Kismaayo tag, Boosaaso naftirkeeda tag, dad cusubaa jooga Soomaaliya, maaqa dadka meel laga keenay.
Markaad tagtaad maxaa la yaabtay?
Dadka dhan horta first waxaan la yaaba dadka dhan oo anta joogaan, dadka ugu foolxumaa xagga joogaan.
Waa gartay.
Believe me, oo Soomaali aan aqoonin.
Su-aasheeda ugu dambeysa, dhinaca comedy-ga oo majaajilistayaasha dadka Soomaalidu, siiba dadkii dambe, dadkan wadankan Maraykanka ayay daawadaan, oo Chris Rock oo kale ninkaasaa la daawadaa, oo barnaamijyo wuxuu sameeyaa cajiiba. Awoodina wuu haystaa.
Millionaire noon.
Ha, laakiin adiga barnaamijyo badanaa samaysa, bahashana weli kuma soo gelin. Maxaa jira marka? Waay marka dadka comedy wadankaa sameeya waxay horumar bay gaareen, waay ada horumarkaaga maxaa diidan?
Horta waxay hadda barnaamijka u dambeeyey 4800 stage ku ahay.
Waa garta.
Horta lacag badan nagama soo gelin, laakiin lacagtii gashii xoogaa way kasoo noqonaysaa.
Waa garta.
Laakiin copyright-ka wax isku haysan hadda waagii hore stuudiyaasha isku ahayn iyo hadda isku mid. Hadda toddobada studio u qaalisan way nala shaqeeyaan oo raggan wax la sameeyo.
Waa garta. Waa garta.
London oo kale suuq kuma lihin.
Haha, Africa.
Africa iska ilow, Carabta iska ilow, Yurub oo dhan iska ilow. Londona xataa personal waa la hadlay, meesha stuudiya lagu sheegaya waxaa ka furan waa kiosk shaaha lagu gado.
Waa garta.
Kuwaanaaba rombo, ma fahantay? Laakiin toddobada studio u qaalisan, toddobadaba contract aan wada seexanay hal sana iyo bar ka hor.
Hadda waa fiican tahay.
Hadda waa
Jeebkaaga waa qoyan yahay miyaa?
Sidii hore waa dhaannaa.
Marka barnaamijka hadda soo wada ugu dambeeya muxuu yahay? Barnaamij waxaan maqlay oo Wiilwaal producer uu ka yahay. Muxuu yahay barnaamijka cusub?
Barnaamijkan guddi oo ka kooban 29 qofood ayaa sameeyey, adinka xataa waa ku jirtiin. Somali Entertainment Awards aa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
2009 August 15-keeda ayaa la qabtay.
Waa gartay.
Waxaana kasoo qayb gashay ilaa iyo 100 qofood oo magac leh. Haddii eeba ku roon sanadkaana waa la qabanaa.
Hadduu Ilaahay ka
Wixii ay sanadii 2010 u baaqdayna guddigaa la weydiina habeenkaa iyada ah. Laakiin waxaan ku han weynahay bil iyo barka bacdi inaan qabano oo la qabto, laakiin aniga waxay ugu
Intaana barnaamijkaaga aad buu laba barnaamij baad noo keentay, waqtigana nooma samaxayo in 2 hours aan dadka aan tusno, laakiin qaybo kamid a barnaamijka dadka aan tusayna. Ugu dambeyntii, intaana dadka barnaamijkaaga ooda uga qaadin, ereygaa tiri waa kuu sheegaya, maxaa muxuu ahaa?
May, joke iga codsatay waxaa South Africa waxaan ka sameeyey joke oo qaatay hadda oo aan rabaa inaan soo performance habeenkaas aan sameyno.
Joke.
Habeen kale oo host ahay aniga gabdho kale oo modelka ah, Somali Entertainment Award.
Waa gartay.
Joke aan ka sameeyey South Africa. South Africa Soomaalida lagu laayaa.
Waa garta.
Ilaa iyo hadda 40 waa gaarayaan.
Waa garta, waa dhaafeen.
Ha, Tutu iyo Mandela ku shidanaa marka hore. And then maayarka oo Soweto aa la wareystay. Maayarka Soweto waxaa la yidhi dadkan anito dad dhibaataysan waayo Soomaalida, wadankiinana amni iyo nabad iyo nolol ay usoo doonteen, maalin walbana waa la laaya. Marka asagaa ka jawaabaya su-aasha, marka wuxuu yidhi, "Always when you go to the Soweto, you have to be careful. Somali people, they are not attention night time and daytime. Me and Commissioner Police, we discussing this homicide keep coming back. And the last time, last guy on custody, and he said, when you kill Somali, you can get a money.
Even if you sell a body, you can get a money. Marka jooga haddaan barnaamijkaas wadnaa.
Ah, hadda waa mid cusub.
Weli baraati kuma samayn ha.
Barnaamijka waxaa maqlay dee Wiilwaala ka wada.
Ah, habeenka Happy New Year. Habeenka ee Somali Entertainment Awardska Will be host.
Oo soo socda. Oo Wiilwaal uu wado.
Ha.
Marka ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad uga tegeysaa?
Dadka Soomaalida waxaan leeyahay horta qof walbo hawada qofku wuxuu ku leeyahay dhulkiisa hooyo. Meeshan waxba kama soo naascado. Waa shirkii hadda 16aad, 16aad dhamaada, 15aad la dhehe. Waxaana waa iska ayaan daro. Hadda dadkeena qurbaaji waxaayo Soomaaliya waa tagtay. Adoo jidka markaan arko Mukarama maraya, markaan arko waa isku naxay, video markaan fiirsanay.
Waa gartay.
Buurey salaam calaykum waay, you know that. Walaahi adaa iga dambeeyey, anaa kaaga horreeyey. Waa kasii daray. Marka waxaan dhihi lahay muuqaalkii iyo labeyntii iyo dadkii oo reer magaalka ahay inay dib usoo noqdaan hadday rabaan, waa in fursad la siiyaa dhalinyarada waxbaratay. Odayaashan khataatooga ah oo rasiistayaasha ah oo geedkii ay abuureen aan mirihiisa cunayno, inaan horta odayaashan ka takhalusno. Awowayaasheen xaasidiinay ahayn, qabiiliyste, naceeb, jahli, fakri waa geedkii ay abuureen.
Ma ahayn.
No.
Aniga ahaan kuguma raacsan. Way fiicnaayeen, dad fiican bay ahaayeen, anagayna dhaleen.
Maxaa ku bareen Hawiyii Daarooda ku bareen, maxaa nooga tageen?
May, nama wax fiican bayna bareen.
Hayo, hayo, come on.
Maya.
Be a realistic.
Wax fiican bayna bareen.
Mike, be a realistic.
Wax fiican bayna bareen.
Waxba kama qabo.
Dadkeenay ahaayeen, waalidkeen wax fiican bayna mareen.
Waalidkeen, Laakiin qabiilistayaal ahayd, awoowayaasheen qabiilistayaal, hayo, kada hadiidin.
Laakiin waxaad tirahdaa waxaad tirahdaa Cabdixakiin, waxaad tirahdaa May, waxaad tirahdaa systemkii hore aan bedelno, si kale aan u bedelno.
Hadiidin. Hadiidin. Systemka wax ku maamulayeen. Qaybi.
Laakiin dad fiican bay ahayd, anaga iyaga haddaysan jirin ma imaaneen.
Waa ogahay.
Adna baa timaatay.
Laakiin geedkii ay abuureen mirihiisa ma guranayna? Haa iyano ma guranayna.
Ma guran. Jaahilnimadaa noo geysay, haddana waa ka baxaynaa. Aad baa u mahadsan.